Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaadhay waddanka Jabuuti kadib markii uu casuumad rasmiya uu ka helay dhigiisa waddanka Jabuuti ee wasiirka beeraha iyo waraabka Maxamed Cawaale. Waxaana socdaalkaasi ku wehelinayey safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed. Soo dhoweynta kadib ee loo sameeyey wafdiga uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, waxay soo kormeereen warshadda biyaha macaan ee ka sufayn doonta badda ee laga hirgelinayo deegaanka Daaroole ee waqooyiga waddanka Jabuuti. Markii ay gaadheen warshadda biyaha macaan ka sufayn doonta badda ee laga hirgelinayo deegaanka Daaroole ee waqooyiga waddanka Jabuuti ayaa waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey injineerada gacanta ku haya dhismaha warshadaasi oo iyadu gabagaba ku dhow, waxaana ay uga warbixiyeen wasiirka iyo wafdigiisa qaabka ay warshadani u shaqayn doonto iyo sida ay biyaha macaan uga sufaynayso. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye inta uu halkaasi joogo waxa uu heshiis la seexan doonaa dhigiisa waddanka Jabuuti ee wasiirka biyaha, waxaana uu muddadaasi joogo kulamo ula sii qaadan doonaa mas-uuliyiinta ka tirsan waddanka Jabuuti.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.